Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba wixii laga yidhi kulamadii xalaytole laga ciyaaray tartanka koobka UEFA Nations League iyo weliba xitaa kulamadii kale ee saaxiibtinimo la ciyaaray. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta, Barcelona iyo PSG wixii kala qabsaday, Naasir Al Khaliifi oo seeftiisii gasha kala baxay, sheekooyin waaweyn oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaarayo baa ka qeyb ah. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale barteena Facebooka tagaalkaasi waxaanu ku baahinaa qiso iyo qays. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakadda ciyaaraha ee kooxda.com oo aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyey deg dega. Sidoo kale waxaa taabageliya barnaamijka shirkadda bokisyada ee Som IBTV. La xiriir shaashadda, nambarkooda ayuuna saaran yahay. Haddaba kulamadii la ciyaaray waxaa ka qeyba Uzbekistan iyo Cameroon. Habeenkii xalaytole Cameroon baa la dubtay oo 2-0. Etoobiya Sudanna barbara bay galeen. South Korea 2-2 baa lagu celiyay, wiilkii markaa Sona olaad xura xitaa dhalinaya ayaan arkayay. Weliba markaa Jabaanka laba gool bay kaga adkaadeen USA. Kulamadan saaxiibtinimo bay ahaayeen markaas. Markaana Burkina Faso iyo Gutiragan, Iiraan xitaa waa badisay, Uruguay bay garaaceen. Markaa Iiraan baa badisayba, Qatarna waa la garaacay. Xalaytole kulamadii dhacay bay qeyb ka ahaayeen. Ecuador iyo Sacuudigana barbara bay ku kala tageen. Weliba kulamadii dhacay xalaytole waxaa ka qeyb ahaa Egypt. Egypt xalaytole wiilkooda Moxamed Salaax ayaa laga yaabay, islamarkaana laba gool buu isagu dhaliyey. Mid waxaa caawiyey Marmuush, mid kalena Cashuur baa caawiyey, gool kalena wuxuu gool kulaad oo Maxamed Saalax baa dhaliyey. Marka Maxamed Saalax laba gool buu dhaliyey, gool caadi ah iyo gool kale oo gool kulaada. Marka Salaax lagama hadli karayo saaka. Marka kulamadii dhacay xalaytole sidaaba xul waxaa ka mid ahaa xulka qaranka waddankaasi Brazil iyo Ghana. Kulan saaxiibtinimo buu ahaa, kulanku uma sahleen, cajiib waa. Weliba Marquinhos, Raphinha baa caawiyey, Neymar baa labada kala caawiyey, Richarlison baana labada kala dhaliyaba. Ninka isagu Richarlison waa laga yaabanya, isla markaana waa cajiib. Ninka ma rumaysan karaysa. Brazil ka waran, iyaduna 12 clean sheet 17kii kulan ugu dambeeyey, ma sahlana. Richarlison Jili buu ka dhaliyey, laba buu ka dhaliyey Bolivia, Jaban muusan ka dhalin. South Korea, Ghana way isu raaciyey markaasi. Sidoo kale 13 jeer bay guulisay, saddex barbaro 17ka kulan, midna way guuldaraysteen. Seleção sanadkan wayba ugu cadcadday baa leeyahay ku guuleysiga mondiyaalka lagu qaban doono wadankaasi Qatar magaalooyinkiisa. Kulamadii dhacay ayaan ku jirnaayo koobkii UEFA Nations League xalaytole fadeexa baa ka dhacday, sida kelmadu macna u leedahay. Waa la yaabay, dad dhaadheer afku markaa afku xooglayaal waa iyagu, afku xooglayaal. Marka xulka qaranka waddanka Ingiriiska xidigahoodu YouTube iyo Facebookaha loo furo, wax intaa ka badan ay qaban karaan aan jirinba. Maxaa yeele 24 saac qaaq way ku jiraan iyo booto, wax kalaan nahay, cerkaan maraynaa, caadkaan soo taabanaa, waxbaa laguu sheegayaa. Xalay tolna waa kufeen. Kulamadii dhacay koobkii UEFA Nations League, Estonia 2 gool iyo gool bay Malta ku garaaceen. Bulgaria oo kale shan bay ku adkaatay. Sidoo kale Georgia laba bay ku adkaadeen. Kulamadii dhacay waxaa ka qeyb ahaa kii Germany iyo weliba marka Hungary dhex maray. Xalay toole Germany waa la garaacay, waa watay wixiisii dhamaan, wax ka maqnaayaan jirinba. Hansi Flick, Stegen baa goosha ugu jiray, David Raum, Rudiger, Sule, Hofmann, Gundogan, Sane, Muller iyo Werner iyo Gnabry, yani xidigiisii oo dhan ba waa watay. Kuwan Spenzola iyo Adam Nagy iyo ilmahoodiiba markaas iyago ku shaqaysanaya, isla markaana ay ku canamaalayeen. Marka waa helay natiijo gooli waxba ayaa looga adkaaday Jarmalka. Kulamadii dhacay waxaa ka mid ahaa kii dhex maray Ingiriiska iyo weliba Italy, kaasoo isagu cajiib ahaa. Kulankaas wuxuu ahaa mid si weyn loo wada sugayey, isla markaana lala socday xaaladda iyo siday noqonayso. Laakiin tababaraha xulka qaranka waddanka Jarmalka ayaa isagu wuxuu sheegay in inta ay guuldaraysan lahayn mondiyaalka dunida ay rajeynayaan ama ay u fiican tahay hadda inay guuldaraystaan. Waa waajib buu yidhi inaan wax badan iska bedelno, isla markaana shaqno. Xitaa tababaraha xulka qaranka waddanka Majar ama markaasi Hungary waxa uu sheegay si weyn ugu faraxsan, isla markaa natiijadan uusanba ka filaynba. Wuxuu yidhi: "Aniga halkan maba ka filaynba inaan guuleysanayo, aniga guul aan la baxayo. Sidaas daraaddeed cajiib bay ii tahay," buu leeyahy. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa ninka. Kulankii kale waxa uu ahaa kii League A Group 3, Italy iyo weliba England. Botoolayaalkiibaa markaa Talyaanigii Ayaa qoorta loo geliyey. Gool iyo waxbaa laga adkaaday. 68 daqiiqaba xidiga Raspadori ka dhaliyay, Bonucci baana ku caawiyey. Markaasi goolkaas wuxuu ahaa mid kaga filnaa Talyaaniyeesku gul inay la baxaan, isla markaan isku dayabay lahayn reer Ingiriis, laakiin kumayan guulaysan. Rasmiyan ay kaga harayaan tartanka, isla markaan relegate bay iyagu noqdeen oo heerka labaad bay u laabteen. Xilaareedka dambe ayaan ku tegi doonaa, waan ka hadli doonaa. Laakiin gruupka hadda waxaa hogaaminaysa Hungary oo 10 dhibcood leh, sideedna waa Italy, Germanyna waa lix. Bye bye England, iyagu waa relegation. Marka waxay ku jiraan kaalinta ugu dambeysa, kaalinta ugu dambeysa baa laga hadlayaa. Ingiriiska shan kulan inuu ciyaaro, weliba xitaa hal gul uusan keenin, waxay noqonaysaa markii ugu horreystan iyo 2014-kii. Sidoo kale shan kulan oo rasmi ah inuu ciyaaro inuusan ka guuleysan mid xitaa, waxay noqonaysaa markii ugu horreystan iyo 1992-kii. England ayaa ku fashilantay in saddexdii kulan ee ugu dambeeyey iyo gool ay dhaliyaan, oo tiradii ugu badnayd ee gool aysan dhalin tan iyo November 2010 labadii kunba. Ingiriisku waxaa waaye koobka Nations League laba xul unbaa markaas iyagu wax goola ka dhalin baa laga hadlaya. Open play ee goolashoodu, kama hadlayo goolasha rigoorada lagu dhaliyo, open play iyo Ingiriiska iyo markaa San Marino iyaga mooyaane cid kale markaas oo aan dhalin ma jirto. Markaa iyagu rigoore u sheega. Marka waa kaa weliba Jude Bellingham, ninkaa isagu isagoo teenager ah 11 kulan buu isagu maraya. Wayne Rooney iyo weliba Owen ayaa keliya ka badan. Sidoo kale 495 daqiiqo ayay Ingiriisku ciyaareen, goolna maysan dhalin markaasi, weliba open play marka la eego. Markii ugu dambeysay gool dhaliyaan, Sterling baa u dhaliyay, 45 daqiiqa bay ahayd, Ivory Coast buu ka dhaliyay bishii March. Saddexda libax markaasi magacaas waa la bedelay. Saddexda markaasi ma dhihi karayo bisad leeleeda, waxaa kaloo dhihi karaysaa macnaha saddex libaax meesha ma joogo. Macnaha Ingiriisku sanadka dambe waxay ka ciyaari doonaan League B. Hadda League A bay ku jireen, soo ma? 2023, 24, editionka dambe waxay ka ciyaari doonaan League B. Kuwan wale waa loo yaabaa, waa loo yaabaa markaas. Haddaba sidaas baa markaa groupku uu u noqonaya mid ay hogaaminayso Hungary, isla markaana halka ugu sarreeya ay ku dhamaysan karayso. Ingiriiska taageerayaashiisu waxay ku qayliyeen xalaytooda xulka qaranka, isla markaana way ku fooriyeen, waxayna dalbanayeen kuwan meeshan laga cayriyo, isla markaana waxbaan loo qaban. Southgate wuu hadlay, isaguna wuxuu isagu sheegay in wadada saxda kooxda ay qabsanayso, isla markaana jamaahiirta caradooda ay fahmayaan. Wuxuu yidhi: "Waan dareemaya xaalku inuusan qurux badnayn, laakiin waxaan isku dayi doonaa in badan inaan sameyn." Wuxuu yidhi: "Kubadda waan haysanay, jaanise waan abuurnay, fursado waan helnay, wax badan baa markaas bedeli karaya, laakiin aakhirkii natiijadu nama caawin," buu leeyahay. Kulamadii dhacay ayaa intaa uga gudbaynaa. Xitaa tababari Mancini xalaytole maluu hadlay, wuxuu yidhi: "Shakhsiyadeenna baa farqiga samaysay, islamarkaana shaxdu waa bedelay," buu yidhi. "Shax laakiin waxba markaasi ma qusayso," buu yidhi, "annaga shakhsiyadeenna baa ku guulaysana," buu isagu qabaa. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Arsenal, viruska FIFA kusoo dhawaada reer Arsenal. Arsenal viruska FIFA ayaa ku dhacay, isla markaana wiilkii Thomas Partey ayaa laaminsan yahay isagu dhaawac inuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyey Ghana. Isagu markaasi aad ogeedeen Brazil bay ka hortageen, laakiin ninkan dhaawac baa markaasi uu soo gaaray. Thomas Partey-gii la islahaa waa ciyaaraya oo markaasi kadib marka laga soo laabto marka xulalka wax badan baa isbedelaya baa lalahaa, laakiin maxaa isbedelayaba? Xulalka haddii laga soo noqdo xitaa wax badan ma isbedeli doono, sababtoo ah Thomas Partey waa dhaawacmaya, haddana dharbaxo kale bay ku noqon doontaa. Markaa Gunners wiilkii Partey ahaa iyagoo dhaawacyo waqtiyadii ugu dambeeyey la dhibaatoonayeen, haddana wiil kale baa ugu sii darsoomaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaa xalitolan waa dhaawacmay. Iman adiga kubadda cagta Juventus haddii aanu ka hadalno, 15,000 oo euro ayaa lagu ganaaxay, weliba xitaa qeyb ka mida garoonkeeda waa la xiri doonaa sababo ku aadan suluugii cunsuriyadeed ee taageerayaashooda ay kula kaceen xidigaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Guushii kooxda PSG ee markaasi ku garaacday garoonka Xadiiqatul Umaraa iyo weliba xitaa garoonkooda waad ogeedeeno ma sahlana. Kooxda kubadda cagta ee PSG waxay garaaceen kooxdaas Juventus. Juventus si kastay u garaaceenba, haddana waxaad ogtihiin guuldarra baa soo gaartay kooxdaas Juve. 15,000-na guuldarra haddana UEFA kale bay u noqonaysaa, iyadoo garoonkeeda qeyb ka mid a la xiri doono, sababtoo ah lama jeclaysan tallaabadii ay sameeyeen taageerayaashoodu. Maxaa yeelay iyagoo falalkaa ku kacay hadda ka horna waxaa jirtay dhacdooyin sidaasoo iyagu lagu lahaa, laakiin haddii mar kale ay sameeyaan taageerayaashoodu qaladaad kalena uu ka dhaco, waxay noqonaysaa kuwa lagu ciqaabayo. Waa lagu ciqaabi doonaa sida kelmadu macno u leedahay, loomana ogolaan doono baa la tilmaamayaa in taageerayaashooda ay soo fariistaan qeyb ka mid a garoonka. Hadda waa loo digay, xukunku waa ku dhacay, laakiin xukunku waxaa la dabaqayaa oo garoonka la faaruujinaya ama qeyb ka mid a la xirayaa marka Iyagu ay sameeyaan taageerayaashooda wixii hore u sameeyeen ama wixii looga digay. Xavi Hernandez, kusoo dhawow viruskii FIFA. Haddaba waxaa leeyahay xaalka Barcelona ma qurux badna. Ninkii Koundé ah isagu xulkii qaranka ee wadankaasi Faransiis ku dhaawacmay, isla markaan waqti hore ka tegay xaruntii tababarka. Markaasi ninkii ahaa Frenkie de Jong iyo weliba ninkii kale Memphis Depay iyaguna way ka tageen. Ogsono Araujo kale kulankii uu isagu ciyaarayay Iiraan uu ka hortegayay waa ku dhaawacmay, isla markaana xaalkiisu lama oga. Kuwan markama waxay ugu talagaleen ninkii Xavi Hernandez ah inay waalaan. Xavi Hernandez kuma faraxsana siday wax u soconayaan, isla markaana kooxdoo dhanba waxay ka walwalsayiin xidigahoodu. Xidigihii Barcelona dhanba line baa laga dhigay. Waxaan arkayay kuwo Barcelona ka tirsan oo dhahay inkaara ku dhacday, maxay anagu xidigeen oo dhan lineup uga dhigeen? Xidigihiina dee kuwa lineupka laga dhigay waa kuwo shidan, see la yeelayaa? Kuwii nin kastaba dee kuwii dansanaa ma rabo, kuwii markaa shidnaa buu ku shaqaysanaya. Marka Xavi waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badna, xidiguhuna way soo ziyaadayaan dhaawacyada, xaalkuma qurux badna. Cuthmaanna xaalkiisu weli ma sahlnaba. Waar PSG xalaytoole waxay kabaha la dulmartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Nasir Al Khaliif baa soo fariistay. Odaga wuxuu qabaa virus la yiraahdo Barcelona. Haddaan viruskaas hadduu ku kaco ma joogsanayo ilaa Barcelona xidig uu kasoo qaatay iyo waxa inuu ku sameeyey mooyaane, adi ugu yaraan inuu xidig kasoo afduubto ama marka mashaakil kale uu ku abuuro, si kale kuma degayo. Alkhaliif ayaa isaga wuxuu sheegay in markaa wax badan ay isbedeleen, horumar markaa nadiga PSG ay ku tallaabsatay, isla markaana wax badan buu isagu sheegay. Geesta kale wuxuu sheegay deymaha waaweyn iyo weliba mustawaha halista lagu jiro, cirbad sixirka ah wuxuu yidhi iyo raasamaalka la iibiyo kama dhigna buu yidhi kooxdu in marka ay ka dhigan tahay wadada saxda inay ku jirto. Waar wuxuu yidhi Barcelona haddaad tihiin waxbaan iibina iyo war meel laguma taga buu yidhi. Iyagu waa ogyihiin PSG waxa waaye waa aflagaadiyaan reer Barcelona, iyaguna ma joogsanayaane. War adigoo 70kiiba dhashay, annaga maxaa igala hadlay baa kuleeyihin, adiga iyo Leipzig iyo isku saxna meel isku saarna bay leeyihin. Waxaas ma maqli karo Nasir Al Khaliif. Marka waxnaqa adigu waa kaca xalatooda Tebas dhiigu isku yeelay. Waxaan arki jirnay Real Madrid isagoo garab istaagay, xalaytoole dhiig buu yeeshay, candhalo way curatay xalaytoole. Tebas La Liga ninka haysta kabaha buu la dulmar Nasir Al Khaliifi. Wuxuu yidhi ma jiro wax sixir oo Barcelona waxay iibisay buu yidhi qayb ka mid a waxyaabihii asalka ay u lahaayeen si khasaarahooda ay u daboolaan, laakiin PSG iyagu waxay doorteen shidaalka inay iibiyaan si markaa kubadda cagta shidaalka ay ugu shubaan, macnaha lacagtii shidaal ka soo xarootay ayuu markaasi kubadda cagta in uu geliyo si uu u daboolo markaasi. Waayo ma haysta buu yidhi, ilan ma haysta adigu waxaad bixisid, maxaa bixinaysaa buu yidhi. Afar qofood oo taageerayaasha garoonkaaga imaanayo, waxaad iibisid ma haysid, dhaqaalaha soo gelaya Real iyo Barca adiga kuma soo gelayaan. Xalaytole PSG sida kabaha dhulka loogu dulmaray ma sahlnayn. Ma ogtahay naadiga kubadda cagta Liverpool 9,000 oo ganiga starlinka in ay chance u haystay inay markaa kusoo qaadato wiilkii Jude Bellingham? Jude ninka hadda 130 markaa milyan ay ka bixinayaan. Waxaa jirta mar wadahadal ay yeesheen, weliba xitaa laba cisha la keenay garoonkoodu, waxa uu markaasi eegay, waxa uu lagu barayay isla markaana la eegayay. Qoyskii bay markaa heshiin waayeen, isla markaana isku raaci waayeen. Sidaas waxaa sheegtay shabakadda The Athletic. Waxay leedahay chance baa jiray oo wiilkan markii uu 11 jir ahaa uu la tababartay xidigaha kooxda markaa Liverpool, laakiin qoyskiisu bay isfahmi waayeen. Akhirkii nadiga kubadda cagta Liverpool 9,000 ayay ku qaadan kari lahayd, mayan dhici. Marka war xalaytool ninkii Neymar ahaa PSG dad maqashay adii mushkilad maa weynaysaaba PSG mushkilad lagama waayo. Neymar xalaytoole su-aalo baa wariyaasha weydiinaya ciyaartii Brazil markay soo dhamaatay kadib. War waxaa la yidhi waqti xaadirkan waxaan kaa codsanay inaad nooga sheekaysid xiriirkiina adiga iyo weliba Mbappe. Maxaa tiri buu yidhi, ma fahmin. Mbappe baa lagu celiyay, ma ku fahmin buu yidhi. Kylian baa la yidhi. Waxaan dooranayaa inaanba ka hadal baa la yidhi, ka kartoonkaas warkiisa iga dhaaf buu leeyay. Odagu se waa ku kacdayba markaas ninkii Neymar ah, xaalkiisu ma qurux badna. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta United waa isku haysta markaa boor weyn oo Pep Guardiola lagu maamuusaysa markaa lagu dhejiyay magaalada. Qaarkoodna way dhaliilayaan, qaar kalena iyagu way soo dhaweynayaan. Marka khilaaf baaba ka taaganba. Naadiga kubadda cagta Chelsea weliba naadigaasi Man City labadu waxay ku dagaalamayaan mawhibada kooxda kubadda cagta AC Milan Rafael Leao. Ninkan mustaqbalkiisa Milan waxay leedahay garoonka San Siro buu isagu yaalaa, halka naadiga kubadda cagta ee markaa Man City iyo Chelsea labaduba ay doonayaan inay qaataan wiilkan, mana sahlna. Markaasi Mbappe ayaa weerar ku qaaday kooxdiisa Paris Saint Germain, isla markaana wuxuu yidhi halkan baan xurriyad ku haystaa xulka qaranka wadanka Faransiiska buu yidhi. Marka la barbar dhigo PSG halkan baan ku haystaa, in ka badan baan ku haystaa buu yidhi xitaa. Wuxuu Ronaldo inkastoo isagu laacibka ugu fiican kooxda uu ku guuleysta dhowaan, haddana waa la dhaliilayaa suluugiisii. Waad ogeeda soma canuga taraafiga uu ka jibinayay. Ninkan xukun baa ku dhacay. Xukunkaasi muxuu noqon doonaa? Keliya bayaanka lasoo saarayo ayaan sugi doonaa. Kulamada caawa la ciyaarayo, Czech Republic iyo Portugiiska 9-kii qadar 45 daqiiqo, kulan unbelievable buu noqon doonaa. Spain iyo weliba Switzerland waa kaa sheekadooda iyaguna. Kulamo kale baa jiri doono, Israel iyo Albania, Scotland iyo Armenia, Ukraine, kuwa kale baa jiri doona, Sweden oo kale iyo way jiri doonaan. Kulamo saaxiibtinimo xitaa way jiraan markaasi. Argentina waa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena saaka aan kusoo xiri doono, islamarkaana wacdariya xalaytole ay sameeyeen wax yar ma ahayn sida kelmaddu macno u leedahay. Xulka qaranka waddankaasi Argentin waa unbeaten, weliba wuxuu sii wataa rikoorkiisa guulaha ee marna dhinaciisa dhulka aan la dhigin. Dhowr iyo 30 kulan oo xiriira baa laga hadlayaa. Xulkan sanadkan waa ka go-an tahay, islamarkaana waa sir kale oo muujinaysa sanadkan inuu yahay sanadkii Messi, oo weliba mondiyaalka sanadkiisii ayaa looga shaki qabaa. Lautaro Martinez ayaa 16 daqiiqa isagu dhaliyey. Messi iyo goolkulaad isagu haddana 47 daqiiqa dhaliyey, kadib markii 2 daqiiqa lagu daray kahor ciyaarta qeybtii hore intaan lasoo xirin. Kadibna Messi bababa goolka labaad haddaan kuu sheego dherigaaga ma karayo. Kan labaad soo maha, kan labaad mid tagay buu ahaa. Wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu cajiibsanaa sida kelmaddu macno u leedahay, unbelievable runtii, maskaxdaada aysan gelin qaabka markaa quruxda badnaa ee cajiibka isagu dhaliyey. Difaac baa markaasi kubadda inta laga taabtay Messi loo taabtay, goolaya waa soo orday. Maxaa kaa soo orodsiinaya? Messi maa kubadda loo taabta loogu soo ordaa alaabtii ficta. Laakiin haddaad xasuusato kubad u ekayd markaasi kubaddii hadda kahor Real Betis uu ka dhalinayay loo sacbitumayay, kubaddaasoo kale bay shabaysay. War haddaadan daawan, war daawo xalay haddaadan daawan. War ninkaa Messi, war Messi sewo anaa yaabay markaan daawanayaba. De diiqyeerka bay ahayd sewo waa soo jeeday. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.